بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ku tilmaamaynaa dhowr shay oo aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala faa'iidada uu leeyahay jirka qofka bini-aadanka. Waxaan caawa ka hadlaynaa waxay tahay waxyaalaha jirka bini-aadanka u fiican, ila dadkii waxaa laga kari la-yahay jirkooda inay care-gareeyaan iyagoon wadan, iyagoon duleyn jirkii, kiimika ku shubin, hadhow dhib u keenin, in ay isku dayaan inay care-garaystaan, hadday u baahan tahay qurux iyo hadday u baahan tahay dhalaal iyo hadday u baahan tahay wax kalaba. Waxaan isku daynaa inaan u diyaarino herbal wanaagsan, dawo dabiiciya oo jirkeediina aan dhib u geysanayn, lagana yaabo wixii ay raadinaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Waxaan ka bilaabayaa kareemka jirka loogu talagalay oo runtii kareem aada u wanaagsan ah, intii dad qaadatayna ay soo, maasha Allah. Waxaa la yidhaahdaa CB Beauty Cream Alhuda Herbal. Marka jirku u wanaagsan yahay, body ku wanaagsan yahay, jirka qofka wuu nuurinayaa. Qofku markuu qaatuuna dareemi karaa waxa uu isagu yahay. Waxaan kaloo u diyaarinay wejiga, yani waxaan isku daynay inaan dadka sida dawooyinka dabiiciga aan ugu diyaarino, iyagana aan u helo dawo kareem ah oon jirkoodii dhib u geysan, sida dawooyin kale looga ilaaliyo kale aan uga ilaalino waxyaalaha jirka dhibka u geysanaysa. Sababto waxay helaysaa qurux iyadoon jirkeedii taqayur ku samayn, iyadoo ay dilin skinkeedii, iyadoo maaragtay maqaarkeedii aan baabi'in ayaa laga yaabaa wixii oo dabiiciya oo jirkeedii ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaro. Kareemkana isaga waa sidoo kale, magacii buu leeyahay SB Kareem oo wejigaa loogu talagalay. Waxaa kasii daran boxkaas oo runtii la yaab leh. Intaan anagu wax tijaabinay, boxka waxaa ku jira inkea baa la dhahaa, gudahay care-garaynaysaa. Laba shay baa inta ugu badan uu qabtaa boxkaas oo runtii caalamka lagu soo kordhiyey, oo waxba qudaar buu ka samaysan yahay. Marka qofka buuran waxaa laga yaabaa xaydhiisa iyo qashinka gudaha ku jira oo dhan inuu ka safeeyo. Qofka kale ee doonaya jirkiisu inuu qurux u yeelo oo uu dhalaalo oo uu jirka nuurkiisii soo laabtana, waxaa laga yaabaa in kea la dhahaa, gudaha markuu afka ka qaato ayaa waxaa soo baxaysa dheehaysii oo dhan, yacni gudihii bay kasoo care-garaynaysaa, qashinkii bay banaanka uga soo saaraysaa. Jirkii wuxuu noqonayaa jir aada u fiican oo dhalaalaya oo wanaagsan. Waxaa la yaab leh dadkii qaatay, dad ba waxay u qaateen inay caloosha ku nadiifiyaan, inay xaydha isaga baabi'iyaan, laakiin waxay tacajub ka keeneen oo aada ugu badsadeen inay qaataan markay arkeen jirkoodii sida uu noqonayo, dhalaalka, wanaagga, skinka oo qurux noqonaya, wejigoo dhalaalaya oo yani qurux noqonaya. Yani meeshii laga raba waxaa laga yaabaa isbuuc dhan qof la tirtirayo oo kale inay noqoto oo saylan joogay. Marka inkee baa la dhahaa, waxaa sharoobooyinkaas weeye oo maalin walba hal xabo ayuu ka cabayaa. Nin iyo naagba waa loogu talagalay, maxaa yeelay calooshii bay care-garanaysaa, jirkii bay care-garanaysaa, skinkiina way dhaqaysaa. Qaabka loo qaadanayo insha Allahu tacala waa tilmaami doonaa. Marka ugu horeysa saasaad u shake-garaynaysaa. Waa qudaar waxa lagu siinayaa, ma aha wax kale kimikaan ku jirin walaa wax qashinaan ku jirin. Waa qudaar laisu geeyey oo loo daraaseeyey jirka bini-aadanka inay nadiif ka dhigto. Bismillah. Waa wax yar oo laba kaba ah oo halkaa ku jiro. Qofkiina waxaa loogu talagalay maalintii inuu hal xabo ka cabo markuu qadeeyo. Xaqiiqatan bil haddaad bahashaa wado, jirkaaga isbedel baa ku imaanaya. Kow, qashinkii gudahoo dhan way la baxaysaa, hadday xayr tahay, hadday cholesterol tahay, hadday dufan tahay, hadday qashin tahay, way la tegaysaa. Wa maca daalik jirkaaga waxaad ka dareemi doontaa banaanka, sababtoo inkea baa iyada loo bixiyey. Gudahay kaasoo care-garaynaysaa, kabacdina dushii baa laga arkayaa waxay gudaha kasoo samaysay. Saabuuntaas iyadna waxaa loogu talagalay jirka bini-aadanka, way nadiifinaysaa. Waa 18 geed oo loogu talagalay wasakda jirka inay la dagaalanto. Waxyaalaha la yaab kale waxaa gabdhaha markay ku qubaystaan haaraha leh, markay dhowr jeer ku qubaystaan xitaa waxay iska waayaan haarihii meelaha kaga yaalay. Marka way nadiifinaysaa, dawaana ku jirta oo herbal ah.
Oo geedaha loogu talagalay waxaa weeye jirka inay si fiican u dhaqdo. Waana mahadsantihin.